Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdi illaahi wa hanaa'ihi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb galay madashan, ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, dhaqan celinta iyo Awqaafta, iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale ee wasaaradda, iyo magaalada ama dowladda hoose madaxda inagala joogta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mu'asasaadka waaweyn ee Puntland dacwadii khayrka ka fidiya, mu'asasatu alminhaaj lidacwa waltanmiya, iyo mu'asasaadka kale ee goobta jooga iyo dhammaan madaxdooda inala joogta, iyo macallimiinta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee goobtan iyo madashan maanta soo xaadirtay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka iyo diinta aad dadka baraysaan ee kitaabka Ilaahay aad ku ababinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame idinkama habaabiyo, miisaanka xasanaadkaana ha idiin saaro. Waxaan leeyahay kolley doctoorka ayaa hadlay, kelimadana asaga ayaa igaga habboonaa, iga khibrad badan, iga da'weyn. Laakiin waxaan leeyahay shirkan saad wada ogsoon tihiinba, wasaaraddu waxay ku bixisay juhdi aad iyo aad u badan. Ciddii ka warqabtana way ka warqabtaa, ciddaan ka warqabinna waa inay ogaato. Wakhtigay soo bilowday, xilliga ay wasaaraddu bilowday shirarka culimmada Puntland inay qabato sanawaadkii u dambaysay, waxaa garab socday in la habeeyo oo la istaraatiij gareeyo dhammaan dugsiyada ku yaalla Puntland, gaar ahaan dugsiyada caasimadda ku yaalla. Waxay samaysay wasaaraddu inay booqato dugsi walba oy sahan ugu tagto oy fiiriso dugsigu qaabku u yaallo. Waraaqaha maanta ina hor yaallaan akhrinaynana waad u jeeddaan. Haddii la iska kaashado oo macallimka iyo waalidka iyo dowladdu ay iska kaashadaan hagaajinta dugsiyada oo loo ekaysiiyo siday iskoolaadkeennu u eg yihiin, runtii waxaan is leeyahay guul weyn bay ahaan lahayd. Ilaahay idankiina waan gaadhi doonnaa. Macallimiinta hadda sidii waagii horoo kale ma ah. Macallimiintu hadda sida ay dugsiyada goobahooda uga fiican yihiin sidii waagii hore bay macallimiintuna hadda si fiican qur-aanka isaga dhiseen, oo labis ahaan iyo qaab ahaan iyo nadaafad ahaan iyo si kastaba hadda dugsiyada, walow hadda dugsiyadii qolalka ahaa lagaba guurayo oo daaro loo guurayo oo ay isbeddeleen, nidaamkii isbeddelay, haddana waxaad mooddaa wax badan inuu isbeddelay. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay iidankii insha Allah macallimiintu way sharfan yihiin, wax ka khayr badan ma jiro. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee hadda uu doctoorku sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, xadiidkaasaa idinku filan. Khayru nnaas anfacahum linnaas. Wallaahi wax ka khayr badan ma jiro. Macallin ilmo yar intii loo keeno oo alif baa taa taa u bilaabo oo 30-ka juso qur-aanka u dhammeeyo oo Ilaahay kalaamkiisa uu baro, runtii aniga nasiib uma helin inaan macallin qur-aan intaan noqdo alif oga soo bilaabo oon qur-aanka u dhammeeyo, laakiin waan rajaynayaa maalin uun inaan macallin noqdo. Hal maalin buu macallin igaga tegey usbuuc dugsiyo, wallaahi waan dul qaadan waayo, waan ka cararay. Dulqaadka macallimiinta iyo siday u sabraan iyo siday ilmaha wax u baraan, guriga kuwaan ku hayn weyne daqiiqadday nala joogaan oo dabeecad kala gedisan leh oo xaafado kala gedisan ka soo toosay.
Baa dugsiga loogu keenayaa, markaasuu maantao dhan kala celinayaa. Wallaahi macallimiinta anigu waan jeclahay, idinkuna jeclaada. Qof halkaa fadhiya oo macallin uusan qur-aanka soo barin, oo macallin uusan dugsiga soo barin, oo uusan soo farbarin ma jiro. Marka macallimiinta aan ixtiraamno, sharaf bay inaga mudan yihiin, Ilaahay agtiisana sharaf bay ku leeyihiin iyo meeqaam, ummadda agteedana sharaf bay ku leeyihiin. Waxaan codsanayaa in macallimiinta laga ilaaliyo hadallada turxaanta iyo yar taabashada leh. Xagga dilidda haddii laga hadlana, macallimiintu hadda waxba ma dilaan. Waxa weeye Ilaahay idankii inta yara hadhsanna way joojinayaan. Marka insha Allah garbahaan isqabsanno, macallimiintana insha Allah aan la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.